Sheekh Abudalxa inta tala hadlayaa. Sheekh Abudalxa, waxaa tahay sheekh usoo caanbaxay, sheekh romantic usoo caanbaxaa tahay. Sheekh Abudalxo, sheekh usoo caanbaxaa tahay. Aftaa laysta shumiyo, aftaa laysta dhuuqo.
War Istaahil wax walba loogu dulqaatay, haddana culummada inay aflagaadaysamay bilowdo. War qoftaan maxay ahayd?
Anaa gurigooda ugu tegoo soo waaniyey. Waa kafaa, hidaayadana Allah leh. Orodoo adu iimaan geli.
Habboonay, maalinaan maanta ahayn baad dhihi doontaa Xuseen inaan dhegaystay ahayd. Marwaan wuxuu qabaa cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa.
Ma ii sheegi kartaa sababta cimaamadkaas lagugu ciyaarayo? Dadka gacmaha watay ee macnaha mararka qaar siinayni, adoo gacmahaaga aan qamisay ku siinaya cimaamad.
Waxaana aad ujeedaan dhan waa mashruuc taa oo ujeedkoodu yahay in dadka dareenkooda laga ganacsado. Fiiri gabadha hadda la caynaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibyaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni aalaabaa idinla wadaagi jiray 12 saaclaha noo ahaa, oo ahaa markaa wixii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa 12-kii saac aan soo dhaafnay. Qoftii Istaahil ahayd sheekadeeda ka daray ayay noqota markaan dhaqan xumo, fasahaad, balaayo dhan waaba ugu dulqaada jirnee. Wax allaala waxay rabeen ay samay jireen iyadii ninkii Rashka ahaa. Markaan culummadii inay aflagaadayso ayay haddana kusoo darsatay. Waa lagu kaca qofta, waxaa laleeyahay nin washamsi aan ku qaadno qoftaan TikTokeeda inuu jiro iyo inuuna jirinba horta hala kala tuso. Soomaali ku aragta iyadana waa inkaar, xisaabta ku darso. Markay qoftaan Istaahila waataan ogeyn waa dhexdaas markii ay Rashka uu go'aan ka gaarayo, uu dhahayo layguma ogo qoftaas, ani waa ducaysanaa. Nin isla tirkiisa ninkaan Istaahil waxba ma dhaamo, wallaahina waxba dhaamin, iga qura. Hadda Sheekh Abudalxaatin inay aflagaadayso asigaa sabab ee muuqaalkiisana waa idinla wadaagi doonaa. Meeshii aan isku ogeyn maahano, meeshii maahano haa odayga miyaa uu leeyahay, waa la ogyahay micnaha qoftaana hadasha oo qoftaanu micnaha shidaalka cabsiyaa, iyadaa dhiiqaysata, laakiinse sheekadoo dhan asaa ka damay. Mideeda kale dadkan sheekadooda waa la ogaadaba, sayna oo social mediaha ugu damin maalin alle keena buuq hor la kicina, intaa laga soo shidaa, intaa laga soo shidaa. Bal muuqaaladoodii iyo Sheekh Abudalxa oo asiga laftirkiisa la dhahay maxaad reerkaa mar kale ula hadli weysay, oo yidhi ani inta tabarteyda waa waaniyey, maxaa iiga daba wadiin? Inta tabarteeda qof waani kara waa waaniyey, hidaayada Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, uu yidhi. Bal muuqaaladaasoo kooban ayaan isla fiiri doonaa iyo wixii laga yidhaahday. Sidoo kale ninkii Xuseen Ooji ahaa, ninka maalinta uu faraxsan yahay muxuu ugu jiraa? Ilaahay amarkiisu waa nin Soomaalida muwaalanta. Marwaan arooskiisa waataan ogeen maanta in uu ahaa meherkiisana gabadhii ahayn Haboon Nuur aheed ay ka dhigatay meherkeeda in ay ceel la qodo waqafa amba maaragtay barkad la sameeyo biyaha. Si fiicanay wax yeeleen, laakiinse maalinta farxadooda aheed ee quruxda badneed Soomaaliyana ka nabadgelay. Ninka Xuseen Ooji ah wuxuu taagan yahay sida aad soo aragteen. Ninka Marwaan ee cudur wuxuu qabaa saddex magac leh, waa taqaanin kolleyba, asigaba ma sheegin, ani maxaa u sheegaa? Markee wuxuu leeyahay iska ilaali Habboonay, ninkan saasuu yahay, kadaa kadaa. Bal meherkoodii siduu u dhacay ninka Xuseen Ooji ah wuxuu leeyahay asigana waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale arrintan ayaa iyadana social mediaha qabsatay. Gabadhan waa gabadhii qaraxa gacmaha ka koo jiray. Markee niyahow Soomaalidana niyahow si xun wax u arag, sixir waa ka daran yaa la dhahay. Youtuberada qaarkoodna siday wax u shaqeeyaan amba siday wax u sameeyaan si qurux badan maaha. Gabadhi meela la soo fadhiisiyey, su'aalo qaab darana la weydiiyey, sida aad hordhacna kusoo aragteen. Dadyow fara badana arrintaas ka xumaada, halka dadka qaar ay ku dhiirgelinayaan dadkii waxyaabaha sheegaya ay leeyihiinbu lajan waaya ninkan meeshuu ka fikiraya anaa ogo Soomaali biri inay u istaagto uu rabaa gabadhan camal micnaha. Bal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa baraha bulshada ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaa la soo dhawaada, walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Adaytaa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, 40-ku nagu tuura, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabadhan nijaasada ee Istaahil la dhaho, fadarada ah ee social media iyadii ninka isku biiqbiiqsadaan, isku dhuudhuuqaan abaarqabooyinka. Bal horta muuqaalkan ila daabo qof.
Sheekh Abudalxa inta tala hadlayaa. Sheekh Abudalxa, waxaa tahay sheekh usoo caanbaxay. Ha la isku qubeeyo, banaanta ha laga soo wada cunteeyo, xaas nintaada raaliyo u noqo, maaragtay xaastaada u qubeey. Sheekh usoo caanbaxaa tahay, sheekh romantic usoo caanbaxaa tahay. Sheekh Abudalxo, sheekh usoo caanbaxaa tahay. Aftaa laysta shumiyo, aftaa laysta dhuuqo, banaanta ha laga soo wada casheeyo, hotel ha lasoo wada seexdo. Sheekh usoo caanbaxaa tahay, isku qubeeya aa dhihi jirta Sheekh Abudalxow. Romantic, sheekh romantiya oo romaatinimo kusoo caanbaxaa tahay Sheekh Abudalxow. Markaasaa nin iyo naag is qabo, anuu ninkayga life isla soo dalnay oo is ag fadhino oo gurigiisa joogo, oo hal mar aan macsiiya baa waxaa leedahay hal riboodo, hal riboodo. Maaldhaxaasna ninkayga shar awad buu kuu sameeyey Abudalxow, Sheekh Abudalxow. Markaasuu ay is aragteen uu maaragtay ku dhahaya sheekha ha lasoo falow dareem. Waxaa la yidhi facal khayr ha sameyn, shar kuuma timaadeen. Sheekh muceetaadi ya ani.
Taa aamusaaya kula taade. Hadduu ninkayga taa aamuso, dee anigu ama aamusaayo. Ma daratay? Adiga naftirtaada waxaa taa shiiq kusoo caanbaxay, ha laysku qubeeyo, afta ha laysku diliyo, waa ku jeclaa ha lays dhaho, xaastaada xabiibtii ugu yeer, nintaada macaane ka caliye dheh. Shiiq kusoo caanbaxataa. Ani inaanad ku ogeen maa ii malaysaa, Sheekh Abudalxow, oo storygaada iyo noloshaada aana haynin iyo waxaa kusoo caanbaxday? Sheekh, adiga shalay martaad waxyaalahaas ku hadlaysay, ma report baa lagu dhaha martaa waxyaalahaas aad ku hadli jirto? Waa may. Annagana dee saaxib Soomaali, adigoo shalay dadka baraa, dadka lamaanayaasha romantic naqda, isjeclaada dhihi jiray baa maanta dhahayo ani ninteyga ishuminayna baa ta xuntaa. Ilaa ninta anigu i qabaaya, xaaraan iguma haystee. Yaa baa waxaa rabtaa inaad reerteeda dududumiso. Ninteydana maalin dhaxaas wuu arkay, sheikh wanaagsan buu kuu malaynayay, sharawad buu kuu sameeyey, wuu kula dulmay. Maanta abaalkiisa waxaa ta dhigtay inaad ku jisaarto, aad tiraahid rashta hala riboodo. Sheikh noocee taadi yaa?
Horta qofta Istaahila inay khayr soo wadin marka horeba waa la ogaa. Dadkii kale caadiga ahaayaa qaatu bilaahi ka taagnaa. Markay hadda waxay ka xanaaqsan tahay beri dhexdaas oo ninkii Rashka ahaa inta Sheekh Abudalxa u tegay oo yidhaahda, maarata nin yahow, waxaan social media waayeen, waxuun kuu gelin, nin yahow isdejin, in dhalinyaraa taha, mustaqbal iyo nolol iyo aytiina leedahay, sida qof caafimaad qabo u waaniyey ninkii Rashka ah. Rashka laftirkiisa waa lagu jiraa, qof yow ma ahan. Sheekh Abudalxa markii ay arrintan dhacday ayaa Sheekh Abudalxa comediga asigoo live ku jira dadka waxay ugu qorqoreen, waxay leeyihiin dadkii ayaga ahaa, niyo maala hadashiidu si fiican u waanisid weli.
Walaalka soo qoraya laba qof intuu magacooda sheekay ka hadal, mar labaad waan ku waaninayaa. Dadkii mas-uuliyiinta ee meesha joogay hadday joogaanna, qofkaa qoraalkaa ka xidheen biidn illahi subxaana wa tacaala. Anaa gurigooda ugu tagoo soo waaniyey. Waa kafaa, hidaayadana Allah leh. Orodoo adu iimaan geli, orodoo adigu ka jooji. Miyaadan arkin inaan la kulmay oon la hadlay oon waaniyey? Ma intaa ka badan baan ku leh? Annaga dadka iimaankooda qalbiga iimaanka ma gelinno, wanaaggaanu sheegnaa, maalin buuna Alla ku anfici.
Waryahay, soo dhawaada, waa in salaamay. Sidaa maqlaysaan, shiiku qofku ka hadlaya waa Istaahil iyo ninkeeda. Waatuu ayaanta dhawood u tegay, wuxuu dhahay gurigoodabaa ugu tegay, waa soo waaniyay, haddaysan wax maqlayno oo wuxuu dhahay isa waana qaadanayno, maxaa ku sameeyaa? Miyuu dilayaa shiiku? Waana run. Aniga marka midaa rabaa inaan ka dhaho, shiikhii baa u tegay oo waxba ka maqli waayeen. Dadkan dad inay hanuunaan rabana maahan. Aniga marka Suhuura waxaan ogaaday oo yaqiinsaday maanta inaa anigu khaladka kow ka ahay, aan wax ka buunbuuninayo, ayagana hadafkooda ugu weyn uu views yahay. Ninkaas iyo naagta hadafkooda ugu weyn waa inuu views helaan, waa in la daawado. Anigana waxay noqotay, maadaama bulsho badan igu xiran tahay, inaan maalin kasta marka ayaga ka hadlo ay views kusii helayaan oo lasii daawanayo, arrintooda ay xiise aan usii yeelayo, oo khaladka aniga aan wax ka qaatay. Waxa weeyaan, Ilaahayna dambi dhaaf aa weydiisanaya. Maantana waxaa ballan qaadayaa dib dambe maanta laga bilaabo Istaahiliya ninkeeda inaana videona kaga hadlayn, live aan kaga hadlayana una jiro. Xalana livekayga waa ka sheegay, dib dambe arrintooda inaan uga hadla ma rabo, because arrintoodu views buu ku salaysan yahay. Haddii views waayaan, reerkan idabdarada way joojinayaan. Aniga arrintay halkaas waa ka baxay. Idinkana waxaa idinku dhiirigelinayaa inta wax kasoo hadasha oo social media ku jirta, dadkaasayta fiidiyoyadooda inayna soo qaadan, inayna ka hadlinin, inayna daawan, faraha ka qaada. Haddaa rabtaan inay soo hanuunaan, haddaa rabtaan fusqan inaad daayaan, faraha ka qaada. Soomaaliya, dadkan hadafkooda waa views. Views hadday waayaan, ayaga xataa islama joogayaan. Waxay iskula joogaan kaliya xataa waa views. Wallahi views hadduu meesha ka baxa, xataa dhibaatadan iyo waxaan la samaynaya dhan xataa ma dhacayaan. Shiikhu waajibkiisa wuu gutay, Ilaahay kheyr ha kaa siiyo, waad waanisay, khasab kuma lihid. Dee hadday waanada qaadanayaan, Ilaahay unbaa inuu qofku waanada qaato kusoo duga, Ilaahay ha kusoo dugaan leenahay. Anigana ha layga raali ahaado intii qaladka aan soo gudbiyey. Dib dambeetana arrinkoodii waan ka baxay, mana soo gudbinayo.
Wallahi gabadhan Zuhura beenteeda maahan. Dadkan aniga horaa idinkugu sheega, sheekadooda dhan waa views raadis. Dan kale ay leeyihiin iyo wax ay raadinayeen kale maba jiraanbo. 90-ka fiiri, mar waa laysku dhacaa, waa la kala tagaa, intaa laysaga buuqaa, waa isfureen, waa isku soo noqdeen, intay ka dhaceen macnaha attention raadis le waa sheekadooda dhan. In social media laga attention, in social media laga hadalhaayo bes lay rabaan, wax kale ma rabaan. Heeray hadda culummadu ku fogaadaanay marwayaan. Marka TikToka waa YouTube ahaanta lagama hadlaya. YouTube dadkan wadwaditaankooda waxaa macnaha usoo kulmi, laakiinse TikToka inta la kala wadwada saanay yeeleen. Hadda sheekha waxay u gasha laftirkiisa in la hadal haayo unbay rabtaa. Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. War culummada waa warathatul ambiyaa waaye. Culummada dad yar ma umalaysiin. Culummada waa dadka ambiyada dhaxlay, dhaxalkii ambiyaday sitaan, dhaxalkii nebiyada.
Qofka afka ku taago, man caadaa lii waliyan, Ilaahay baa yidhi, qofka aniga weli aniga ii ahaada, qofkii la colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi. Xadiiskii inuu nu aas ahayaan jeclahay oo kama qaala sal Allahu alayhi wasalam. Marka qofkii la colaytama culummada oo dhaxlay ambiyadii, hadde cuqubadiisa meeshay noqonaysa asiga og. Dadkan meelaan meel ahaynay markaan lugaha la galeen nasiibkooday qabaan. Bal waaya, intaa ayaan kaga gudbaynaa arrintaas. Sidoo kale ninkii Marwaan iyo gabadhii Habboon Nuure ahayd meherkooda ayuu maanta ahaa. Meherkooda horta ninkii Xuseen Ooji hadalkiisa intaan u gudbin, meherkooda maanta saanu u dhacay, intaan ayay meherkeedii ka dhigata. Bal kheyrka iyo dadkan ficilka wanaagsan ay sameynayaan bal daawa. Ayagoo horta fanaaniin waaye, camalka xun ay sameynayaan ayaga ilaahooyda waaye, laakiinse hadda afcaasha kasoo fulaysa in ceel sadaqa jaariya ay bixiso, ay tiraahda meherkeyga saasaan ka dhigtay, waa kheyr. Bal muuqaalka ay la daawo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan imika meherkii baan ridaynaa. Mister Maxamed Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Aqoon Abi Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda ku soo wareejiyey, meherkeeduna yahay ceel ama barkad loo samaynayo dadka baahan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama barkad loo samaynayo oo lagu qiimeynayo.
Inantu meherka waxay ka dhigatay berked loo samaynayo dadka ooman. Maasha Allah, maasha Allah.
Barkadaas meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama barkadaasi maaragtay looga qodaya.
Wallahi waa maasha Allah.
Intaasaa marka laga sheegay waxa weeye.
Ku cimro qaata qolyihii dahabka ku yaaci jirow.
Abi Cabdi Axmed Diiriye oo weligeedu aabaheedii wakaalada ay kusoo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabilta nikaaxaha wa taswiijaha bihada almehr?
Maasha Allah, soo
قبلت نكاحها وتزويجها بهذا المهر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Takbiir.
Bashbash iyo barwaaqo iyo weliib iyo baraarka reerkii laga hela Allah ka yeelo. Durriya tayiba saalixa reerkii Ilaahay ka abuuro Allah ka yeelo. Kii lagu nastay lagu nagaada Allah ka yeelo. Kii lagu barwaaqoobay lagu badhaadhooba Allah ka yeelo. Kii
Soo kuwa yaacayba nagaa nagu dhalay ama joogin.
Nagaada Allah ka yeelo.
Waayahay, sida aad arkayseenna qoftaas meherkeedii waxay ka dhigatay in barkad la qodo ama ceel sadaqa jaariya la sameeyo. Maalintii farxadooda ahayd, maalintii quruxdooda ahayd, maalinta ay ugu farxad badneed ayaga. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Farxad jiir waa hadaa farxad dardar haddaa maqli jirta Soomaali waa. Xuseen Ooji oo ordaya meesha dalaqa soo dhaho, sidaanuu leeyahay muuqaalkiisi la daawo asigana.
Waxaan leeyahay fanaanada weyn, walaal carar, ninka yuusan ku tallaalin. Ninkan inuu bir yahay soomaadan arkin, dayax gacmeed inuu yahay soomaadan arkin. Cudur baa haye, naafako habboonay, fako. Ninku cudur buu qabaaye fako habboonay. Habboon haddaad nooshahay, hadduu mar hore ku taabtayna waa ku dayey, waa ku daayey. Aysan ka ahayn ninku cudur buu qabaaye haddaba ka carar. Marwaan wuxuu qabaa cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa. Cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa ayuu qabaa Marwaan. Habboonay, carari lahaydaa, guriga u dhex jiifi lahaydaa, iska baadh ninka. Walaashay baa tahay, fanaanad aan dhegaystaa tahay. Habboonay carar, habboonay. Ninku cudur buu qabaa, cudur buu qabaa. Afriku maalmahanba wareegaya inuu cudurka ku tallaalo, maalmahanba Afriku saa wareegaya. Marka ninkaas Marwaana wuxuu qabaa cudur saddexda xarafa. Cudurkii saddexda xaraf ahaa ayuu qabaa ninkaa Marwaana. Habboonay carartay mase ninka halkaa u fadhiday? Habboonay, maalinaan maanta ahayn baad dhihi doontaa Xuseen inaan dhegaystay ahayd. Marwaan wuxuu qabaa cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa. Cudurka dilaaga ah ee saddexda xarafa ayuu qabaa ninkaas la leeyahay Marwaan. Ilaahayna ma yaqaano, waa sinoole sinoole dhalay, fataal fataal dhalay, ey ee dhalay, makhnuud ah, dhintay, uray, tifmay, xoqmay, rifmay weeye, ukuuku akaaka weeye. Naa ka tag, naa ka carab, ka carab. Ilaahay baan ku dhaartay, Sweden naagaha joogoo dhan buu la soo tuntay. Isaga cudurka waa hore la qaadsiiyey, cudurka waa hore la qaadsiiyey. Ninkaan cudurka saddexda xaraf buu qabaa.
Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Warniyo ninkan qofka maalinkii farxadiisa lagama jiiro. Xuseenow, maanta oo kale maa la hadlaa?
Cadowtinimada laakisa uu Marwaan Xuseen Ooji u qaba maxay tahay? Dhinacuusi kala dagaashan yaa isleedihiin? Waa yaabe. Maantoo kale qofka saasoo kale loogama jiiri farxadiisa, laakiin inkastoo waxba uuna ka qaadaynin hadda hadalka hadalle u yahay sheekadooda, waswaasna waa imaan karaa. Xisaabta ku darsahee, adoo raashin cunaysid haddii lagu yidhahdo bal maanta ka waran raashinka aad cunaysid, adaatay qorataa kusoo kor dhacday, waa lagu dhex kari, waa ku dhex dhacaantay, maxaa dareemi lahayd? Waswaas fajacaa ku geli lahay. Marka hadda Xuseen Ooji ciddii arooskoodii iyo meherkoodii iyo sheekadoodii iyo farxadoodii uba ka qasab. Marwaanu dhahoyaa cudurkaasuu qabaa, ma gabadhi ma waswaasaysa miyaa? Bal waayaa, muuqaalkooda intaas ayaan kaga gudbaynaa. Ayagana sidoo kale muuqaalkii social media haysta waxaa ka mid ahaa gabadhan aad u jeedaan. Dhalinyaradan horta dadka su'aalaha weydiiya oo Wajiir Sabalaasa iyo dhalinyaro kale oo youtuubaraha Xamar ku haayaan, su'aalo qaab daranay dadka weydiiyaan. Hadda ninkaana ugu horeeyo. Bal horta muuqaalka gabadhan su'aasha uu weydiinaya ila daawo.
Ma ii sheegi kartaa sababta cimaamadkaas lagugu ciyaarayo? Dadka gacmaha watay ee macnaha mararka qaar siinayni, adoo gacmahaaga aan qabin see kuu siinaya cimaamad? Adaa ku weydiiyey su-aasha ah. TikToka dadka giftirada wax dira oo taraagyada haysta Maraykanka, dadka gacmaha watay ee mararka qaar inkiraan, see marka adoo lixdaa lixaad qabo aanan qabin oo gacmaha gacmo la'aan ah, see wax kugu diraayo? Mee su-aal waade maxay ahayd? Macna waxba kama dhacin. Su-aal saxa weydiiyey, wax saxa weydiiyey. Hadda su-aal waaydeed, wax qalad ma sheegay aniga, gabadha ma caayay, wax saxan weydiiyey. See aan fariisanaa? Okay, muu bedelaa? Hadda gabadha ha hadashahe. Abay, adaa su-aasha ku weydiinayo, adaa kuu taagan. Ani su-aasheeda inaad ka jawaabto isku day. Su-aalaha ku weydiiye ani wax qalada kuma dhihin.
Abo, wax caadi weydiino, maxaa loogu dheeli waaya? Dee gacmaha laadma loo dheelay maa lagu dhehe?
Feeri, su-aasha anaa weydiinaya, adi maa weydiinaya.
Anaaba wax fiican weydiida qofka, maxaa kaa qaldan? Adigu dad xalkaaga ilaahay kuu dhamaystiray. Aamus qalbi.
Fee, su-aal caadiyaa weydiiyey gabadha, mana caynin, waxna ma dhihin, su-aal sax. Okay.
Waayahay, Soomaaliyey, Soomaaliyey, meelaan u socno garan mayno. Heer waxaan maraynaa qofka baayihiisa gaarka uu qabay inaan ku dacaayadayno. Soomaalina ceebtooda maba ahanba, caadadooda waaye. Qof walba meeshuu ka xun yahay ama meeshuu ka liito unbay ku tilmaamayaan: gacaney, iley, lugey, madoobe, hebelow. Adi meeshaa u liidataa la fiirinaa, alaaya xaal magacaaba lagaaga dhigaaba. Adi haddaa dhibsataan waaba ugu sii darantaaba, waaba rabaanbo. Marka hadda dadka qaarkood waxay leeyihiin, sida aad u jeedaan, ninkan la jan waaye, qorshuu ka wataa, Soomaalidu rabaa inuu usoo jeediyo, wallahi ninkan meel dheer u arkaa, ninkan xariif waaye. Dadkii badankooda comediga sida ay usoo qorayaan waad ujeediin, way raacsan yihiin oo asay taageersan yihiin. Ninkii qurux ku dhiiglaha asigana muuqaalkii soo qaatay. Bal waa kana muuqaalka ila daawo. Asigana wuxuu leeyahay reaction uu ka bixiyey, balse sida uu falcelinta ugu bixiyey waa si aniga isoo jiidatay. Bal ila daawo.
Dadka oo gacmaha la'san, dadka gacmaha leh caashiq la'san, adoo gacmo la see ku shaqaysan rabtaa?
Aniga saanba wax waa qabsan karaa. Hadda cuntada guriga anigaa karsado.
Gacmaha dadka gacmaha watay ee macnaha mararka qaar siinayni, adoo gacmahaaga aan qabin see kuu siinaya cimaamad?
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago, weliba arrinkan aan si fiican idinku sharxo. Ma aaminaysaan hadda waxaana aad u jeedaan dhan waa mashruuc taa oo ujeedkoodu yahay in dadka dareenkooda laga ganacsado. Fiiri gabadhan hadda la caynayo, lagu xadgudbayo, weliba baahiyaha gaarka lagu caynayo, iyo raggan iyo dumarkan wax caynayo, kulligooda wada dhibaataysan. Gaajo waa cadow, qofkii soo maray ayaa dareemi kara. Hadda fiiri gabadhan, gabar dhalinyaro ah waaye. Waxay rabtaa asaageeda siday u nool yihiin inay u noolaato, khayrkeed inay wax la qaybsato.
Waxaa la leeyahay meesha soo fariiso, waa lagu caynayaa, waa lagu bahdilayaa, Soomaaliya hadhow kuu kacaysa, cimaamadaa laguu soo dhejinayaa si danahaada iyo wixii baahi ah qabto aad ugu gudato. Way aqbalaysaa kos way u baahan tahay. Wiilashan wax caynaya ama gabadhan wax caynaysa, iyagana waa lasoo istaajinaya meesha. Waxaa la leeyahay $5, $6 lagu tuuraa, gabadhan walaashiina maskiinta ah caaya, caanaad ku noqonaysaan. $5-taas caawa cashay u tahay. Marka wiilkani iimaankiisa asagana wuxuu ku iibsanaa baahida markaa haysa, gabadhan iyadana dareenkeeda waxay ku iibsanaysaa dhibaatada markaa haysta. Marka kulligooda waa dhibaataysan yihiin, waana baahan yihiin. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka silsilado dheer oo youtubera ah, kuwaasoo caan ku ah in dareenka bulshada Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan.
Baa inay wax badan kaa qaldiina maleyna haddaa ogaa lahay waxaa ku dhihi lahay meelaha soo marmar.
Dad walba way u mahadsanayaan, way fiirsanayaan, liima diirnaxo.
Marka wiilashan iyo gabadhan iyo waxa maxaa ku caysaan dadkan? Dad baahan waay. Hadda wiilkan wax caynaya, gabadhan wax caynaya, u fiirso, waxaani fariin loo soo dhiibay waay. Hadalka xataa iskuma toosin karaan body languagekooda markaa fiirisid.
Dadka oo gacmaha la'san, dadka gacmaha le.
Dadkii maxay ahayd gacmaha, dadkii gacmaha watay ee macnaha.
Marka cayda waxa u qalmo waa kuwa dareenka dadka ka ganacsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waqti baa dad idin gelinaya. Hadiyadda ugu qaalisan qof bini aadan la siin karo waa waqtiga waay. Dad baa waqtigooda idin huraaya. Marka joojiya waxaan oo kale ah.
Dadka qaaraa darad waxay ii soo qorayaan adiga hayaraac maatay dheeniyo qof markaa hadalkiisa daawato waxaa leedahay runtiisu waaye. Horta Qurux Kudhiigle hadda hadalka siduu sheegay waa sax. Youtuberada Soomaaliya amba Xamar joogo ee dadkan meel isugu keenay views raadis un waaye. Waxayna ka ganacsadaan xaqiiqada ee dareenka dadkay ka ganacsadaan. Hebelaa lala soo heshiinaya, hebel adiga caay, adiga caay, adiga caay. Qof walbo meeshaas la keena si gaara loo target garaystaa inaad aragteenaan u malaynaa. Bal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeena intaasuu ku egaa. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca kumadiga nagula wadaaga saaxib yaal, 40 ku nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.